Waa inta fiiriyaan ka tagaa. Waxaan arkaa malaayiinta soo wada gelayso. Yah, xumaatadii dalka ayay faafinayaan, annagana wanaaggii dalkaan faafinaynaa. Asaa kala dhuumahaynaa, asaa hal dhaclaysa, hal soo galo, hal maqan, hal aan share garayn, intii fiirsada iga tago. Waxaas sharaf ma ahan. Waxaan idin leeyahay, hadday muwaatinimadu idinku weyn tahay ama Soomaalinimadu idinku weyn tahay, daacad kaa tahay, share garay, waxayna meel dheer gey. Maanta oo kale farxaday noo tahay, maanta oo kale madaxaana furan, waa madaxaana furan. Marka waxaan rabaa iisoo dhawaada. Maanta waa maalintayda farxadda aad iyo aan u leeyahay, ma garateen? Habeen dambana inta aad dabaaldegyadayda ka arki doontiin, dabaaldegyada hooyada dhigi doonta habeen dambe, inta ha wada moogaanina. Haddaan idin dacaayadaynayaa, habeen dambe xaflad aan lala yaaba ayaan gurigayga ka dhex dhigaya. Marka kusoo wada dhawaada. Waqtigaan oo kale aan idiin soo gelaya, 2 saac markay taan idiin soo gelaya, insha Allah. Habeen dambe oo dhan tabashleysaan ku jiraynaa, yaan la kala maqnaanin. Waan idiin sii sheegayaa, buruntii ii ahaada, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Ilaan hooye waxaan ahay qarankeeda iyo dalkeeda daafacanaysay baddeeda. Laasun waaye inaan xaflado yaa adduumaadka laga sheego inaan dhigane. Marka waxaan idin leeyahay, iisoo dhawaada, kheyr Allah idin siiyo. Waxaan rabaa ciidamadii yah oo jiray ee maxuu ahaytood Eritrea jiray oo madaxweynahayga iyo qarankayga lagu ijaafeynayay, oo dadkii shalay inta ayaka dhalinyaro isxilqaameen, isu tageen oo dowladooda isu dhiibay oo dhaheen ciidamadayda ayaan rabaa inaan ka mid noqdo, oon guri laga soo xoogin, oon habar laga soo qabsano, xor isu soo dhiibeen. Qaar waalidkooday ka dhuunteen, qaar hee waalidkooday ka dhuunteen, intay qarankooda soo u jecel yihiin. Yaaqo waxa waaye dadka lama xumeeyo. War heedhe, maxaa wato, dhalinyarada sharaftooda iyo magacooda lama dilo. Dowladda sharafteeda iyo magaceeda Ilaahay baa kor ka dhiga, ma dili kartid. Wuxuush xun oo meelow qabta waaye, oo dowladda shisheeye u shaqaysa, oo madabka ka jiran, oo caloosha ka jiran, oo dhiigga ka jiran, dowladdaydu wax uma dhimi kariyaan leeyahay. Ma garateen? Maantay duhurkii ayay kasoo caga dhigteen diyaarad military iyadoo wado 1500 yah oo soo tababaratay oo caaboon, oo maanta cadowga dalka gudaha iyo dalka banaankaba u taagan inay daafacaan. Ilaahay ha noo guulayaan leeyahay. Guuleysta, Ilaahay ha idin garab galo. Soo garab gala ciidamadiina Haramcad, muxuu ahay tood Gorgor, muxuu ahay tood kulli ciidamadayda wada magaca wanaagsan leh. Ilaahay ha noo dhowre. Yah, maanta way yimideen. Maanta marka xaasidkii iyo cadowgii yah dabaaldegii lagu dhigay airportka ay ku dhigeen ciidamada fantisyaha ay ku dhigeen cadowga, waa muraala dilaac, caloosha ka dilaac, caloosha ayay ka dilaaceen. Kaasoo kale Soomaali inaan niraabo ma ahanba. Kaasoo kaleba inaan afkayna Soomaali waa ku soo qabanno maba ahanba. Waa jaajuus, waa hunguri qaade, waa manaafaq, waa luflufjarsade, waxa waaye leefleefe, leefleefaan idhaahdaa kaasoo kale. Maanta bal waxay dhihi lahaayeenaan rabaa. War yaa, dowladdan Ilaahay baa karaameeyey, dowladdan Ilaahay baa sharfay, dowladdan Ilaahay subxaana qaadirka ahay yaa ayaa wato. Bini aadan xumo wuxuu yahay aan jirin, yaa oo daciifa, yaa oo haddana dicif dowlado shisheeye ah, yaa muxuu ahay dad waxba kama qaadi karin. Xumaatadaad ku samaysiin qurux iyo wanaag ayaan kasii qaadnaa. Heer nabad iyo nolol haddiina la yiraahdo, yaa ma garateen? Heer nabad iyo nolol haddiina la yiraahdo, qurux iyo wanaag ayaan kasii qaadnaa. Ma garateen? Adinka jaafooyinka aad wadatiin, adinkay baalkeedu kugu jiraan, adinkaa dhooqada lugaha iyo caloosha iyo madaxa la wada gasheen. Maantana sharaf iyo magac meelaad ku leedihiin male. Ciidamadayda yimido waxaan leeyahay horta hambalyo, usoo duceeya. Ilaahay kuwa dalkooda iyo dadkooda garab qabsada Allaha ka dhigay, qarankooda daafaco Allaha ka dhigo. Maanta waxa waaye 1500 dafacadii ugu horreysaa timiday, dafacadii kalena isbuucaanay soo socotaa. Maasha Allah, maasha Allah. Ishii bugtaay ku bikaacso, ishii bugtaay ku bikaacsaan ku leeyahay, ku bikaacso cadowgow, ku bikaacso. Yah, caawo maanta waa aad baan u faraxsanahay. Hadduu hadalkayga xataa qalad qalad galo, yaan wax loo qaadanin. Farxaddayda aad uga sii weyn, ma garate? Ciidamadaydii oo lalahay waa la dilay, waa la soo arkay, waa la dhameeyey, Etoobiyay dagaal ka galeen. Maxaa Etoobiya u geeyey? Dad Soomaaliyeed waaye, ciidamo Soomaaliya u tababaranayo waaye. Dadka aqliga saliimkaa leh ma ku fekerayaan inay dowlado shisheeye ay dagaal u gelayaan? Kuma fakerayn aniguba. Laakiin munaafiqiinta yaa buunbuuninaysay, yaa waxa maanta waxaad tihiin taxad laas aad tihiin, taxad, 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 dhulka ka hoostiisa aad jiiftiin maanta. Waryaa, nabad iyo nolol qodxa haddaad u dhigtiin, Roog cas ayaa u fidsanaanayo, roog cas ay u tahay. Se waxa waaye wanaagga, dowladnimada, sharafta ay rabaan ayaa wax kasta ka weyn. Manaafiq xumoo dhareerinayo, afka aan soo rumaysan oo dhareerka asoo ka daadsan yahay meeshaan joogo, wejigiisaba aa kuma tegaysid. Kuwa ka hadlo, Ilaahay gu og, oo mucaaradka, wallahi waa kuma taga. Waxaan yara bal ma isi soo fiiriyaano horta. War heedhan, sharafaa dadka lala hor yimaadaa. Meeshaan aad soo gelaysid, yah, sharafaa lala hor yimaadaa. Ma ogi adoo dhareerinaye leh lama soo galo. Yah, waryaa, waxaad qayaanaysid waa qarankaada. Waryaa, waxaad qayaanaysid waa waalidkaa. Waryaa, waxaad qayaanaysid waa dalkaadii hooyo. Manaafaq, manaafaq kala jirinaad tahay. Yah, ciidamadina maantay waxay idin dhigeen, ila way odogyihiin inaa cadowtiina, fantasiya idinkugu dhigeen airportka dhexdiisa oo lagu soo dhaweeyey sharaf iyo wanaag. Marka waxaan leeyahay hambalya, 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 horay u socda. Ilaahay ha idin badiyo, Allah ha idin barakeeyo. Libaaxyadii Soomaaliya kasii bata, labujubaar noqdo. Ilaahay idinkiis ishii idin cuni laheedna cagta ka hoos Allaha gelsho, ishii idin fiiri laheed cagta ka hoos Allaha geliyo. Waa cadow Soomaaliyeed waxa fiirinaya. Aniga shisheeye wax igama qaadi kara, shisheeye waa ooyayaa. Waad aragteen maanta isbitaalka oo yaallo Ubura ee faleebooyinka lagu suraye, Aadan uunsade uunsade oo dharka u xirxirayo oo tootoosinaya, waa aragteen ya. Marka waxaan leeyahay, war ishii bugtay ku bikaacso. Soomaaliya horay aaday. War Soomaaliya Soomaalida hore ma ahan. War Soomaaliya munaafiqiintii way ka dhammaatay. 10-ka hadda kala jabtayna oo kala daadatay ee kala dhaqaaqeen, yah, oo Kayra maanta oo ku dhawaaqaya beri oo ku dhawaaqaya inuu doorashadii ka fadhiisto. Doorasho madaxweyne waan ka fadhiisto maxuu wato Khayre. Khayre banaanyaduu jira ayaantan oo waa wada ognahay. Wix baa lasoo waayey, afkii baa juuqda gabay waaye, gacantii wax ku dhacaa la waaye. Doorashadaana iska gal ma ahan, xataa diiwaangelintii waa la awoodi waaye oo laisku diiwaangelinayay. Marka waxaan leeyahay, cadowgow har, cadowgow har. Ma garateen? Sheekh Shariifna waxa waaye wuxuu dhex galay heer nabad iyo nolol. Caqliyow qabaa, caqli buuxow qabaa. Waa ujeedaa mucaarad inuusan wax tarayn, waa ujeedaa mucaarad inuu isku banay oo maanta muxuu ahaytood kulli ay wada waxay wada taagan yihiin. Aryaana celsho, ar ii Farmaajo ii geeya, ar Farmaajo ii geeyaay, ar Farmaajo ii geeyaaya. Caawa ka socoto hoteelki mana leesi soo dhigi kara banaanko, waa cabsanaya. Taas horta waa bishaaro. Muxuu ahay tood waxaa ka baxay meeshina waa lagu kala jabay. Munaafiqiinta ay aas-aasaysay, yah, meeshii munaafiqiinta lagu aas-aasayay, yah, masiibaan idhaahdaa, muxuu wato, masiibadoodii way baaba'day. Horta waa lagu kala tegay, yah. Midkii dheeray waa tegiyey, waa carariyey. Hadda campaign annaga naga raadsanaa, campaign Farmaajo ka raadsanayaa ina Cabdishakuur. Ma garateen? Xalay xow soo dhigay, wuxuu leeyahay taalle in la ii suro ayaa wanaagsan. Warkiisa waa ka waa idin dhegaysiinaya. Taalle in la ii suro ayaan rabaa oo madaxweynehayga oo gacanta ku qabto taalladii suro. Taalle mugdiyaha lagu suraa, taalle mugdiyahoo oo muxuu watood waxa waaye mugdi Soomaaliyeedood gelisayaa lagu suraa. Ma ogiye, taallo waxaa le madaxweynehayga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xafidullah, xafidullah. Ishii bugtay ku bikaacso, ishii bugtay ku bikaacso. Ilaahay kor ha kaa dhigo, madaxweyne. Madaxweyne, farxad baadna gelisay, waxaadna gelisay hami, waxaadna gelisay inaan kuu doodno, ku saas garabkaad u taagnaato. Adaan kaa aragna, adaan kaa aragnay maantay markaad qarankaygii wanaagga iyo sharafta iyo qaymada aad ku wadid, cadowgana aad ka ataagtay. Yaa taasan kugu daba kacna. Iftiinka aad nuurka ka dhigtay mugdiyo ahay Xamar Muqdisho oo warti dhiigga laga dhigay ayaad kala nadiifisay. Asaa maanta waxaan ku leeyahay indhaha lagu nuursanaya. Yaah, wanaagaad ii samaysoo dhan noo samaysa Soomaali weyn haddaanaa ma xisaabi karno. Waa ku mahadsan tahay, waan kugu sharafnay. Annagana waxa waaye abaalgudkeeda insha Allahu waxa waaye banaanyada iyo meel kastoon taaganahan kuu taaganahay, haddaan hooyooyin nahay, haddaan dhalinyaro nahay, haddaan aabooyin nahay, inta qaranka Soomaaliyeed jecel ayoo dhan ayaa waxay ku leedahay horay u soco, horay u soco. Hadda wax waaye lugaha lagaa qabanayo waa ka baxaysaa 10 sano ama waxaad gelaysaa insha Allahu nolol Soomaali weyn oo dhan yaa farxaddeeda soo wada celiso, khayraadkayna, wanaagayna, farxadayna, barwaaqadayna aad noo soo celiso. Cadowgina gacantou kuu taagay, cadowgii gacantou kuu taagay. Carbihii la aada waxay dhahan lacag dhiibi mayno, shilin aan dhiibaya ma jirto. Rooble dadka u dirsaday ee Imaaraad yaa way soo noqdeen iyakoo gacnahoodu saas yihiinay soo noqdeen. Wallahi saas iyakoo ah gacnahoodii ayay soo noqdeen. Waxaa la yidhi, adeer, campaign lacag dambe oon kuugu khasaarinayno Ma jirto shilin dambood naga qaadanaysin, waa dhammaata. Farmaajo waa soo noqonayaa, asigaan xiriir la samaysahaynaa. Asiga hadduu soo noqdo ayaan aan muxuu waytood xiriirkayna diblomaaniseed aan soo noqsahaynaa. Yah, waa yaana gaarsiiye geesiga i gaarsiiye geesiga Ilaahay maqaadaanka ah, Ilaahay kor ha ka dhige, yaa ayaa i gaarsiiye. Yaa Ilaahay kor ha kaa dhigaan ku leeyahay. Maalinta Ilaahay noo kaa keenay, yaa waxay ahayd maalin iftiin hay ahayd, maalin nuur hay ahayd, maalin Soomaali weyn oo dhan ooyinta iyo dumuuci ay ka baxday ay ahayd. Wallaahi bilaahi tallaahi, waatan hooyadan soo dhigta bannaankee oo weligay social media aan niyeysana. Geesinimo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo qarankaygan isugu soo tuuray social media. Alxamdulilah, walaalo macaan oo wanaagsan oo anoo kale ah oo muwaadiniin ah ayaa garabkayga taagan. Ilaahay koraydan ka dhigaan leeyahay. Marka waxaan rabaa horta waxa waaye wiilashayna way yimideen, wiilashii qarankayga in lagu dabandaabiyo la rabay way yimideen, way soo caga dhigteen. Maanta caradoodii hooyo ayay joogaan. Insha Allah meeshi loo dirayana madaxweynahayga ayaa yaqaano. Insha Allah maalintaasaan Ilahay dowraan ka hadli doonaa, laakiin caawa inay Xamar ii joogaan, yaa dalkoodii dadkoodana wax usoo barteen, hambalyo, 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 hambalyo ayaan u diraynaa. Marka soo dhawaada, insha Allah waa noo hambalyo. Soo dhawaaye walaashay macaanto, ii soo dhawaaw.
Walaasha Safiyo.
Abaayo.
Qaran.
Gabdhahayna waa wada qaran, heer wada qaranaatiin. Ii soo dhawaada xabiibti.
Adiga iyo inta ku jirtaba xabiibta waa idin salaamay. Ilaahay ku barakeeyo.
Maasha Allah, maasha. War share-ka noogu dhufta caawa oo kale. Wallahi kun ka yar ka hadli mayno. Noo share gareeya caawa, dhiigga hanugu kicinina. Caawa waa farxada, madaxaana furan waaye. Geeya adduunyada, geeya.
Waa saas, saas wey, saas wey, maanta kale.
Ha, caawa oo kale yaan la kala gambanin, yaan la kala gambanin. Beeshka waa kasoo taga, xataa Facebookaan soo galaya caawe. Kala shuba walaalayaalow, noo kala shuba. Cadowga cagta ka hoos, cadowga cagta ka hoosaan leenahay. Iyo hadal walaashay macaanto, iyo hadal.
Abaayo ma aanto.
Ha baayo.
Waxaan ku leeyahay alla horta waxaanu weydiisanay waxaan wallahi yani qosol hadda waxaan dhintay ee markaad ka hadlaysay in Cabdi
Ha, ina Cabdishakuur waa ii dhimaya, waa ii dhimaya. Wad adigana qodaada ka geysa, aniga waa ii dhimaya. Hadda ciidamadaydaan hambalyadooda waday. Insha Allah waxyaalo badanaaba ii dhiman bacaawan wadaahe. Yalla haye.
Dhegeyso. Fiiri, qofta la yiraahdo Safiyo.
Ha bay.
Hello.
Ha bay, waa ku maqlaa.
Safiyo, waxaan ku leeyahay walaale, horta malay maqlaya, malay maqlaya?
Ha, codkaada waa la maqlaya, waa la maqlaya, aniga waa maqlaa. Yalla.
Waxa weeye wax la yaabo oo
Luuja, luuja, hambalya, hambalya cawada. Haye.
Waxa ina Cabdishakuur inuu inta soo istaago ummadda Soomaaliyeed horteeda, horta maanta waxaa kalifay inuu, maxaan ku dhahaa, Xasan oo wixii looga sameeyey inuu u taagay madaxweyne.
Sax.
Ninka la yiraahdo, maxaa ku ina Shakuur oo maxaa ku wixii looga sameeyey, ina Cabdishakuur oo wixii looga sameeyey uu taagan yahay. Nin kasta oo dhibaato badan iyo in badan iyo qaar kaloo badan, mid kasta oo, maxaan ku dhahaa, ummadda Soomaaliyeed iyo shacabna ah dhibaatana ka shaqeeyey, haddana ilaa iyo hadda, maxaan ku dhahaa, dadka hurinaya, shido wada ee, maxaan ku dhahaa, waddanka, maxaan ku dhahaa, dhibaatada iyo badeennii, maxaan ku dhahaa, murankii loogeyd nimankii geliyey, rabshadii loogeyd ka shaqeeyey, dhibaatadii loogeyd ka shaqeeyey, maanta inay ummadda Soomaaliyeed inay shaashada hortayso, hadday caqli leeyihiin, wallahi hadday caqli leeyihiin ama ay ogyihiin ummadda Soomaaliyeed inay damiir leeyihiin oo aysan qabyaalad iyo qurun, maxaan ku dhahay, aysan ku kala taageerayn dadka waxaas ka shaqaynayay oo waxaas ahaa, wallahi inaysan nimankaasi shaashada soo istaageene way xishoon lahaayeen, wayna gaban lahaayeen, waxayna fahmi lahaayeen inay ceeboobeen, inay dhibaato sameeyeen, ummadda Soomaali ceel inay ku rideen. Nimankii marka waxaa sameeyey, marka waxaan yidhi anigu Facebook ama ku qoray maanta oo waxaan yidhi meel publiga waxaan yidhi, maxaan ku waxaan yidhi taalada lagu dhisaya baan dhahay. Exactly, waad sheegtay, taalaa lagu dhisayaa. Taalada lagu dhisaya waa sidaad adigu hadda u sheegaysa. Wallahi waxaan inayna soo geyn taalada lagu dhisaya horta waa taalla madow.
Waa taalla madoobo, mugdiyaha loo dhisaa, mid mugdi oo wuxuushaha loo dhisaa, wuxuush, wuxuush.
Inaa lagu dhaho.
Sax.
Ma fahamtay?
Ha.
Gaday Markii dhibaatada Soomaaliya, maxaa ku dhaha, gacanta u gashay, dacwada la arkay geliyey, dhibaatada kharashka la arkay, magaciisiga ummadaas, maxaa ku dhahay, murankii, maxaa ku dhahay, badyada inay gashay.
Sax.
Maantana ma isagana dhaho madaxweynahu jees jees, yani madaxweynuhu waa inuu taalada soo gacantiisa uu igu dhigaa, maxaa ku dhahay, igu suro, inuu igu suro. Marka waxay kutusaysaa inaa caqliga dhammaaday.
Aqligiyaa dhammaada abbaaya, aqligiyaa dhammaada. Waa munaafiqiin, waa munaafiqiin, Ilaahay igu og. Aha.
Ilaahay ka cabsoon mayaan, ummadda ka xishoon mayaan, waxay rabaan bay doonayaan.
Madaxweynahaasaa libinta, abaayo, libintaa loo diidan yahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajaa libinta loo diidan yahay, Ilaahay baa siiyey.
Wax yar baa kaaga keenaya, dhegeyso. Safiyo.
Ha, abaayo.
Dumarka masayraan, dumarku hadday masayraan waa la yaqaanaa waxa lagu daweeyo. Ama ninku naagta lacag buu siiya, wuxuu dharso ama intuu tago dahab usoo gadaa.
Ama dahaba uu soo gadaa ama alaabta jiifka uu ka bedelaa. Marka asiga waa laga bedelaa, jiifkaan ka bedelaynaa.
Aqalku ka bedelaa, ma fahamtay? Laakiin nin masayray ilan dawaba male, wax lagu daweeya male. Nin masayray wax lagu daweeya, nimanka wada masayrsan yihiin. Sidee waxaan u qabtay? Sideeba cadowga maxaan ku dhaha uga hortegay? Sideeba gabra u kaxeeyey? Sideeba maxaan ku dhaha Soomaaliya oo dhan maxaan ku dhashay nimankii jaajuusiintahaayoo maamul goboleedyadooda haystay oo dhihi jiray waa soo qaraabinaynaa, oo marna Carabtu maxaan ku dhashay u tegay, marna Etoobiya u tegay, marna Kenya tegay, marna meeshay rabaan ka baxayey. Ya iyo maxaan ku dhashay iska dabayaaci markuu xiray oo sheekadaas oo dhan ay dhamaatay. Ma fahamtay? Wallahi marka waxa weye arrintaas arrin wanaagsan ma aysan ahan. Arrintaasi nimankaasi niman wax garanaya ma ahan. Nimankaa niman wax garanaya, niman caqli leh.
Abbaaye, waa cambaarayhaynaa, waxay naga qaadayaan male. Abbaaye, waa cambaarayhaynaa, way iska hadleen, way dhuuseen, annagana waxaa waaye waa daba dhigaynaa.
Waxaan jirin baa la taageeraa. War anigu taageeri may ku ila dhashay.
Of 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 of.
Adiga kaaga sheekeey, wax badan baa iga maqashay. Aniga meeshaan kasoo jeeda oo kuu sheegay.
Waa ii sheegta, ha.
Hal nin oo kamid ah oo siyaasi Puntland kasoo jeeda wallahi ma taageerayo, because aan u taageerayo waxay ka shaqaynayaan dhibaatay ka shaqaynayaan. Waxay ka shaqaynayaan ku dhahaa iyagoo dahyada hoosteeda galeen, iyagoo bas niman meesha soo taagan ma aha maanta dhan. Way ka siyaasad badan yihiin, run markii loo hadlo. Way ka siyaasad badan yihiin, way ka caqli badan yihiin. Laakiin niman sidaa usoo taagan ilaa iyo 90-kii soo taagan oo dhahaya maxaa ku dhaha Xamarba waxaa loo noqonaya, maxaa ku dhaha 91-dii, 91-dii baa loo noqonaya, dhibaata loo noqonaya, geel keenaya oo la odaynaya maanta meel kasta marka laga qaadayo Galmudug baa maxaa ku dhahay waxa laga wadaa. Haye, nimanka ugu xun oo ugu xun bay wallahi reer Koonfur waxay ka dhigtaan nimanka madaxda magaciisa oo meel saaraan oo qiimo siiyaan oo maxaa ku dhahay sheegta boodaan. Maxay tahay waxaas?
Waa la yaaban yahay, waa la yaaban yahay, abbaayo. Baktigiyaa lagu faanaa, wixii xunaa la wataa, wixii xunaa jeebka lagu wataa, wixii munaafiq ahoo daldumisaa jeebka lagu wataa, qabiilaa lagu qarsanayaa. Qaranka Soomaaliyeed oo maanta heer sare gaaray oo caalamkiiba ay ka wada ooyeenna waa la qarinayaa. Asaa tuug xumo mooryaan oo ey ah, ey ay kala jirin ah ayaa la kor kor aa la wadwadaa. Laakiin anigu dacasadayda waa dacasadayda waaye. 10 jiran maa wax naga qaadi karta, xabiibtiyey? Waa maya, maya.
Wax naga qaadaya ma jirto.
Wax naga qaadaysa male.
Lagama qaadaya, laakiin waxaan kuu sheegayaa maanta sheekadu waxay ka shidan tahay oo hadda dabka la saaro, la rabaa in la saaro waa Galmudug. Dadkii u dhashay baan waxaa samaynaya. Haye, kuwa kaleeto ku ololeynaya, waxaa ololeynaya niman maxaa ku dhashay Puntland kasoo jeeda baa dabka shiday, Kenya shidaysa, Imaaraad baa shidaya. Haye, ninkii lahaana wuu rabaa inuu gubo. Caqligaas xagee ka soconaya?
Bal fiiri, ninkii lahay dalkiisa inuu guba rabo, madaxweynehina ou dalka ou nuurinayo leeyahay. Warheedh waa midaan ka yaabanahaba. Warheedha Soomaali ma aan mar horaan iri kuwaan, wallahi kuwaan dhiigooda Kenyaatiya ku jiro ma ahan, waa kulligood ma ahan, sijabaar waa iyo Kenyaati kulligood. Haddaan u fiirsada dhiig Soomaaliyeed lama yiraa taasoo kale. Qafta dhiigga Soomaaliyeed la dhiigga Soomaaliyeedaa ku celinayo, dalkaada ku tusayo, wanaagiisa ku tusayo, khayraadkiisa ku tusayo. Laakiin jaajuus dowlado shisheeyo nagu soo dhex dhuuntay yah waayo. Waxaan wax Soomaaliya ma ahan, kulligood ma ahan Soomaali.
Saas weeye walaasha, khayr badan hadiyo waad mahadsantahay, baarak Allah fiiki.
Ha, bye.
Adiga iyo inta maxaan ku dhaha wanaag ka shaqaynaysa, adiga iyo inta maxaan ku dhahay oleynaysa, maxaan ku dhahaa madaxweynaha si boodaya, inta waxaan kale wanaagga jecelka si boodaya ee wadankeena maanta toole uma baahnin maanta uma maxay hadday maanta caqli leeyahay. Dhagayso, wax yar baa kuu sheegaya.
Haye.
Maanta wax America, North America waxaa laga abaabulaya oo maxaan ku dhaha waxaa la kicinaya dad badan baa maanta qarash baa meel ba lagu bixinaya. Waxaa leeyahay kaca oo maxaan ku dhaha arrintii maxaan ku dhaha boorka laga jafo, arrintii Ikraan boorka laga jafo. Haye, arrinta Ikraan goorma u dambeysay? Goorma u dambeysay? Waa ogeyd markuu maxaan ku dhahay xaggii xaggi u tuuray oo habda meel aadi wax u suureeb waayey buu Ikraantiina iska joojiyey ninka ra-iisul wasaaraha sheeganay. Ma garatay?
Sax.
Kadibna maxaan ku dhaha wuxuu hoos buxuu waxaa laga dareemay yiri maxaa dhacay baa leeyahay, maxaa arrintii maxaa aamusiyey? Hadda waxa weeye haddana la istaaraya oo hadda meel kastaba maxaan ku dhaha laga shidaya oo Nairobi laga shidaya oo maxaan ku dhaha North America laga shidaya oo leeyahay hadda arrintii maxaan ku dhahay Ikraan miiskaa lasoo saar, hadda miiskaa lasoo saar.
Soo saara dhamaanaa kala jecel. Ikraantaan iga day warkeeda, abaayo, waa maqlaya. Habartiyo habartiya hadda la soo nooleeya no. Waxaa la yidhi kac hee, lacagaa kugu maqana, kac aa la yidhi. Marka aniga taas wax iga qaadi maysee. Habar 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 Waayo, waa habaar heshe. Habar anaa intuu u fadhiye meeheeda ha iska baaqbaaqayso. Gabarteeda hadday dhimatana Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay. Waa gabar Soomaaliyeed, waxa waa Allaha u naxariisto. Hadday nooshahana ayadaa soo bixi doonto. Marka aniga taasoo qarankayga mar horaa lagu baabi'i raba, haddii lagu baabi'i karo waa lagu noqon waaya, laakiin haddaa lasoo nooleeyey. Waa arkay waxay naga qaadaysa ma lahan. War dadkaanu tagseen oo tallaabsadeen, dowladdaanu way samada martay, hawaday marta. Dowladdaanu wax soo qaban kara ma lahan, Ilaahay baa wato. Marka waxaan leeyahay qaraarkooda kuwaasoo kale meelba kama soo qaadnaba kuwaasoo kale.
Aye macaanta, waa ku Salaamaya.
Haye. Haye xabiibtayda, yey macaantayda, waa mahadsantihiin gabdhahayga walaalahay on jeclo ayakaba heer nabad iyo nolola. Ilaahay haydin dhowro, Ilaahay haydin dhowro. Waa wada wadaynaa insha Allah. Marka waxaan rabaa maxuu ahay tood Soomaali weyney, ina Cabdishakuur maanta muxuu ku hadlayaa? Ninkii shalay baddayni geliyey. Horta awalan waxaan kasoo qabanayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud dalkan waxaa soo wada qabtaan ku leeyahay madaxweyneyaal badan. Waxaa soo qabtay, muxuu ahay tood, Cali Mahdi, Allah u naxariiste. Waxaa soo qabtay Cabdullaahi Yuusuf. Waxaa soo qabtay dowlado badan. Waxaa soo qabtay Cabdiqaasin. Kulligood Kenya waxay dhaheen: "Waryaa, baddaan hana gelina warkeeda, baddaan Soomaaliya dhulkaynay ku taal, waa baddaan Soomaali baa le, dacwo iyo wax la geynayana ma lahan." Maxaa dacwo loo geynaya? Bad Soomaali leedahay maxaad dacwo u geynaya? Adaab iskalo, dhiiggaadi iyo dhacaankaadi iyo ciiddaadi hooyo tahay, seed u geyhaysaa? Waxaad u geysay laaluush jeebka lagu geliya. Adeer Xasan Sheekh Maxamuudow, baddan wax kama soo dhicin. Baddan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xafidullah ayaa soo dhiciyey. Yaa gartana laba qafood kama wada qosliso. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa soo dhiciyey baddan, waa la wada og yahay. Saqiirka xala dhashaa og. Annaga khudba khudbad iyo dad inta noogu soo dhibtiin war iyo munaafiqiin hanoo keeninina. Baddaan shalay adigaa gorgorisay, adigaa baddii oo dhan dadka diiday. Waryaha, muxuu wata dadka bayuurka ahay maxay u yeeli waayeen? Maxuu yeeli waayey Cabdullaahi Yuusuf Axmed? Waata uu yidhi: "Waryaa, igala taga waxaas, bad iyo warkeed bayaan lay maqashiina. Baddaas Soomaaliya iskale, meelayna iigu taallaaye, masiir Soomaaliyeed waaye." Dacwadan lagu sheegayo Soomaaliya inaan fahanaa la rabaa, maskaxdu inay shaqayso. Dacwadan yaa annaga nagu haysta? Baddaan annagaa leh, annaga maa isdacweyhayno. Waxaa nagu haysto cadow ayaa rabay inuu dhinac naga gato oo ninkaan xumo hangalka dheer oo dhinac ka siiyey dhinaci ayaa waxau leeyahay. Marka Soomaali way isfahantay, ma qaada kari, dacwo ha la geeyo, sidaa intaas la iigu gooyo. Xasan Sheekh Maxamuud jeebkaa wax yar loogu shubay, dacwadii ou geeyey. Yaa iigay ku yiri dacwada? Ma madaxweyneyaashi ka hore qabiirada ahayo, in dheer garadka ahayo, Soomaalinimadu ku weyneedu way diideene. Maxaa u geysay? Sheeg, maxaa u geysay? Ma wanaag Soomaaliyeedaad samaysay mase wanaag Kenyaa samaysay? Wanaag Kenyaa samaysay. Kenya markaa dacwada aad u geysay waa Kenya ilaleh camal, Kenya ilalehe, waa inaan aniga ana dhinacayga yar aan cishtaa. Waa adeer, filinka waa kula fahansanahay. Baddaan godad ku rideen adiga iyo ninka hengelka dheere. Yaah, Sheekh Shariifna wararkiisa waa lahaayaa ou leeyahay anagu danaan ka lahayn, dantaynina haddaan ka gaarnay. Baarlamaankii wou saxiixi waaye. Waryaa, baarlamaankii waagaas jiray, yaah, wou saxiixi waayey. Yah, waxay dhaheen ma saxiixayno. Waxaa saxiixay, yah, ina Cabdirashiid iyo maxaa wahaytood, ina Shakuurkan, maxaa wahaytood, aqligala in la socotay oo dhan ayaa u sacbisay. Inta kale way wada diiday. Saasaan u fiirsanayn, saas ayaan u fiirsanayn. Waxay dhaheen maya, kuma jirno. Ma garateen? Baarlamaankii waxausa saxiixin. Adiga dacwada calaa jeebkaada adiga geysata. Waa Uhuru Kenyaataa ku yidhi: "Iigey, iitaa taabo, sidaa markaas aan xoogay wax uga helo." Ku qadi maysid, ku qabso, ku qadi maysida saan ku noqdo. Markaasaa tiri: "Haye, ku qadi maysida, ku qabsee, anna waa kuu geeye." Me wanaag Soomaali uma aadan samaynin. Haddaad geysay, wanaag Soomaali uma samayn. Wanaag waxaa noo sameeyey madaxweynayaashii Allah u naxariistee diideen oo Soomaalinimadu ay ku weyneed, qaranka Soomaaliyeed oo ku weynaaya yiri: "Yari waryaa, igala tag." Yah, way ogyihiin masiir Soomaaliyeed inaan la gedi karin. Yah, marka adaa ku dhiiratay. Kii kalena fagow inta yiri dhoombe dhoombana fag yiriyow dhinaciisa soo sixidow jeebka kusoo shubaya lacag. Markaasu maanta waxa uu leeyahay miya mugdi ee hala ii dhiso taalla mugdiyaha lagu dhisaa, mugdiyaadna dalkayga gelisay. Ilaahayna ummadda Allaha kaa qabto. Taalla mugdiya ooda cimraadka astaan kugu ahaana kuu saarayna. Wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaali hadday dhiig leedahay, weji madow oo fool xun oo Kenya laga soo qaadateen, bahalla laga soo qaada Kenya oo fool xun yaa aan gooni uga dhigaynaa, meel geesaan ka dhigaynaa, yaa ayaan dhigaynaa, badda agteedaan dhigaynaa.
Iyo madaxweynahayga bayuurka ah, yah, oo calanka saas u bitinayo, yah, ayaa dhinaca dhigayaa badayda. Yah, kii gada waa kaas, madaxweynihii soo celiyana waa kaasaha. Ma garatay? Taalla mugdiyaan kuu saaraynaa, taalla mugdiya. Manaafaqow, manaafaq aan laga manaafaqsanaynaa tahay. Dalkaygii aad beecisay, maanta waa soo noolaatay. Waxa ku soo nooleeyeen badda inay waxaad ogtahay Soomaaliya loo saxiixo, waxaad faashil noqdeen, lacagtiina ay ku tiri Kenya ballan waayay dheheenaa la yidhi Kenya. Yaa isbitaalow jiifa faleebooyinaa ku suran. Ma garateen? Aadan uunsada aa dharka u xirxirow hayo, babiyow hayo, uunsade ayaa babiyow hayo manaafaqi kale. Marka waxaan idin leeyahay, muxuu waytood, dalkan waxa waaye dhibaataa laga soo maray. Baddan madaxweynahayga juhdi weyn oo yarayn oo geliye. Ma garatay? Dacwadan la geeyo dadku ay ku faanayaan, ay leeyihiin Maxamed Xasan Sheekh Maxamuudaa geeye. War Xasan Sheekh Maxamuud munaafiqnimo u geeye, war munaafiqnimo inuu u geeye. Aan isfahano, Soomaali weyney, baddan yaa iskale? Soomaali weynaa leh. Muxuu ahay tood in dheer garadkii yaa Cabdullaahi Yuusuf, Ilaahay jannaha ka waraabiye, muxuu inta loola yimid oo indhaha uga candhuufay, yah, oo war yaa dhuusadaasaa ila imaanin, iga tag Kenya. Yah, waxaa loola yimid Cali Mahdi markaas iya joogeen. Baxaa la yidhi, bax, annagaaba isku maqanoo xuduudyo kale xirxiranoo meelaan kala galnoo Kaaran iyo Wardhigle iyo Howl Wadaag iyo adduunyo aan laysu tegi karin, naga joojiyaa la yidhi, annagaaba isku qasana. Ayay kaa dagaal dhexdooda ka jida waagaas hadday wax bixi lahaayeen xataa. Ma garatay? Caydiid iyo waatay isku dheganaayeen iyo Cali Mahdi. Ma garatay? Laakiin madaxweynaha rasmiga ah wuxuu ahay, muxuu ahay tood, Cabdiqaasim. Cabdiqaasim wuxuu yiri waa wadaad shiiqa, xaashaa kulullah, waa wadaad shiiqa oo sharaf leh, Ilaahay mahiisa ku sharfo, Ilaahayna cimriga how dheereeyaan leeyahay. Wuxuu yiri la yiri, war waxaas ayla imaanin. Waata madaxtooyada loo diidaye la yiri madaxtooyada wirgal. Bal Soomaalinimo intaasaa jaajuusnimo goorma iyo jaajuusnimadan siyaada iyo jaajuusnimadan weligeynay nagu dhex jirta. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, nagu dhex jirtay jaajuusnimadan. Kenyana ay baddayna weligeed u dhareeri jirtay. Laakiin yaa siciimka soo ag istaagi kara Maxamed Siyaad Barre? Yaa soo ag istaagi karo xataa kusoo qaadi kara? Waa maya. Marka waxa waaye, markaasaa bililaqadii markay timidaa la yidhaa, bal dalka waa dudunye, aan gadano. Ninkan dhoombaha oo aqliga haah ka yiriya lacago ay dhex martay ayaa maanta dad intuu soo fadhiisto wuxuu leeyahay, yaa taallaha lii dhiso. Taallada loo dhisayo Soomaali weyn, Maxamedey, inta qalbiga ka fiyow, inta Soomaalinimadu ku weyntaha, waa taalla mugdi ah, taalla mugdi oo Africa laga soo qaado. Waxa waaye kala qalloocdo oo lacag saas gacanta loogu shubayo, lacag jeebka boorsada oo xun oo wato lacagta ku aruursanayo. Taandadaas taasaan kuu suraynaa, taasaa sumeecadaada iyo magacaada Soomaaliyeed weligaa ku daba taagnaahayso. Ha ka yaabin, waa laguu suraa, ha sugi weynin, waa kuu ogolna. Laakiin midaan kuu surayo waa midda dalka aad mugdiga ku gelisaan kuu suraya, oo mugdi ah oo wuxush ah oo qabiid ah, weji qabiida ku yaalan kuu suraya. Madaxweynahaygana waxaan leeyahay, waxaan u surayaa taallo, maasha Allah tabaaraka raxmaan, caalamkao dhan lasoo daawado, caalamkao dhan lasoo daawado ayaa wallaahi loo surayaa. Baddiisa agtiisaa loo surayaa, shidaalkayga, khayraadkayga, batroolkayga. Madaxweynehaygoo saas u jeestaynayo, Ilaahay ha ku dhowro, Ilaahayna ha ku sharfo, madaxaadana Allah noo raajiyo. Farxaddaan caawa jiifno, yah, Ilaahay weyna ka soko waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maanta waxaa loo quuri la'yahay meel kasta oo canyaanyuf iyo cudur qaba iyo habar xun oo iyo munaafaqad xun ay joogaan, waxaa loo quuri la'yahay yaa wanaagiisi sharafta soo celiyey Soomaali weyn oo muxuu ahaytood magaceedii iyo libaaxyadii sharaftahay soo celiyey ayaa loo quuri la'yahay. Markaasaa maanta cayayaanka bulshada ayaa waxay leeyihin, Sheekh Shariif ina Sheekh bahalkii Shakuur ha loo saaro, ina Sheekh Shakuur midda loo saarayo waa waxa waaye taallo oo waxa waaye xaar ku fadhidaa loo dhigaya, taalla xaar ku fadhido socda dheh. Marka waxaan leeyahay, Soomaali way iswada raacday, Soomaali way wada midowday. Ninkii wax u galo waa naqaan, ninkii godgelsho waa naqaan. Godka waa kaasaha. Meeqa sana? 4-tii sano ay nagu qaadato, 4-tii sano oo madaxweynahaas Allaha xafide ow haayay, intaasay nagu qaadato. Walaa qarash, walaa muxuu watood abukaataba abukaata ka fiican yahay ayaan keensanayna. Ma garateen? Haddana waa kanaa Mahdi Maxamed ou jiro. Ma garateen? Marka maasha Allah, farxadii guul noo soo hoyato waa Ilaahay baana siiyey. Cadow nagama qaadi karo, munaafiq nagama qaadi kariyo. Indhaha damuuc aa ooyayaan cadow meel kastay joogaan. Waa kaas Ilaahay kala haatiyey. Laqdabo ay sameeyeen caawa waa kuwa kala haadsan, yah, ay kala baxbaxeen. Kanu horta dhoombe gooniyo u baxay, dhoombe gooniyo u baxay, maxaa waayto Daahir Geel gooniyo u baxay, waa la kala cararay. War waa lasi soo kala jarayaan kuri, ma garata? Waa la kala nadiifoobay.
Muxuu ahay tood hal Sheekh Shariif ayaa jid fiican maray oo isaga tegay Farmaajo. Ilaan waxa waaye ninkii qaranka maantay kor u wado, madaxweynihii horena soo ahay, inkastoy ka sirdadaqata asiguba wararna laga hay, isagu ma ogi ou yiri, laakiin hadda meelahay ku jirtaa inuu yiri go-aankii aan annaga ka lahayn waa gaarnay. Go-aankaad ka laheed, Sheekh Shariifo, waa lagu warsan doonaa adiguna. Badda horta waa la soo celiyey, laakiin go-aankaad ka laheeda ma lacag in la qaatay aheedoo xoogaa dhina boorsada lagu kala shubtaa? Adigana lacag kuguma ogeyn oo hadda uun ma ogi inay Ugandadaas iyo maxaa wahaytood ee Tanzania meelaha degantaa guryo aad ka dhisatay, xoogaa dhaqdhaq yar ku soo gaaray. Aniga marka waxaan leeyahay waa kaasaa madaxweynaha bayuurka Soomaali weyney. Bilxaqiiqada madaxweynaha bayuurka waa kaas, madaxweynaha sakiga waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka iyo dadka badbaadshiya qarankiisa waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa noo ballan ah, haddaad Soomaalinimo kugu weyn tahay, haddau qaran Soomaaliyeed kugu weyn yahay, haddau dhiig Soomaaliyeed kugu jiro, inaan muxuu haytood madaxweynahaynaas aan sibood garaynoon maalin iyo habeenba garabkiisa taagnaano. Ilaan waxa waaye waa ku badbaadiye, badbaadiye waa Ilaahay baa noo soo diray, wauna badbaadiyey annagoo nala dhex geliya maaragta qol mugdiya, annagoo inta nala geliyo god mugdiya ayuu naga soo saaray, iftiinow na tusay. Iftiinka waa waxaan u daba ordayno. Marka waxaan idin leeyahay guusha gacmay noogu jirtaa maantay, alxamdulilaahi shukr rabbi alcaalamiin. Waxa waaye lama soo koobi karo kuusha Soomaaliya caawa meel kasta laga farxayo. Ma garateen? Waxa noo dhimana saacado gudahood, waa saacado gudahood. Wallaahi inaan xalay hurdadii dhammeed ba iga tagtay, badiyaa madaxa iga soo gashay. Haye arbal sug, wallaahi bilaah. Ma garateen? Marka waa dhararow haynaa. Marka insha Allahu cawadan haddaan rabno sidaasaan kusoo jeedayna, aan habeen dambe ku feestaysayna. Markay gacantayna dhac soo tira ay soo gasho ayaan hurdo si wanaagsan Ilaahay dowra u seexanaynaa. Marka waxaan idin leeyahay Soomaalinimadu dheeldheel ma aha, dowladnimadu dheeldheel ma ahan, dhiigga Soomaaliya dheeldheel ma ahan. Ummad walbaba qarankeeda ayay badbaadsataa. Soo ka qabo. Calaykum asalaam xaaji, soo dhawaaw Xaaji Maxamed.
Waan dhawahay, salaantana waan kaa qaaday.
Haye.
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo dadka sharafta leh oo sida qaaska kugu xidhan ayaan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Way kaa qaadeen. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan kaa qaadnay, kulli waan idin wada salaamay.
Salaan ka bacdi, horta Ilaahay ha ku barakeeyo. Howl aad iyo aad muhiim u ah dalka, muhiim u ah diinta, muhiim u ah dowladnimada, muhiim u ah ayaad maalin iyo habeenba haysaaye. Ilaahay ha kaa abaalmariyo, abaalkaagana Ilaahay jannadii ha ka dhigo.
Aamiin yaa rabbi. Kulligeenba, kulligeenba waa u wada taaganahay, maasha Allah.
Intii Soomaaliya oo qalbi wanaagsan oo Soomaalinimada ku weyn tahay oo muslimnimada ay ku weyn tahay oo dalka iyo dadka iyo diinta difaaceeda u taagan, hadday ciidan tahay, hadday xildhibaano tahay, hadday wasiira tahay, hadday shacab tahay, magacay doonaan ha lahaadeene, intii u taagan Ilaahay
Calanka iyo keen calanka xagga.
Ha barakeeyo, hana guulaysteen baan leeyahay.
Sax.
Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa maalinka beriya waxaan ku faraxno oo aan ku wada iidno oo taariikh wanaagsan noo gashaa Ilaahay inuu noo soo yeeriyo.
Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi.
Waxaa weeye intaas ka bacdi waxaad moodaa ina Cabdishakuur iyo intii lamida waxay ka hadlayaan markaad dhegaysatid oo warkii u dambeeyey uu yidhi taallaha la ii dhiso oo madaxweynuhu gacantiisa ha iigu dhiso, markaad dhegaysatid, anigu waxaan u qirtay macnaha dhibka Soomaaliya maalin yoomi uu u geysto oo cidna kala xisaabtamayn oo maxkamad aan lagu saarayn oo wuxuu samaynaya aan laga qabanayn inuu ku mutaystay baddiinnii baan gatay, dadkiinnii baan laayey, fidnaa maalin yoomi ka shaqeeyaa, dowladdii Soomaaliyaan lugaha iyo gacmaha ka xiray oo horay u socon la, cid wax iga qabanaysana ma jirto.
Allahu akbar.
Taas inuu taallada ku mutaystay baan u malaynayaa.
Ahey, ahey, dada dabadhilifa u ordaaye. Qaran dumis.
Waxaa weeye dad yar yaa Soomaaliya badda iyo biriga.
10,000, 10,000 geeya, 10,000 caawa, 10,000 geeya ee meesha noo kala kiciya, haya.
Oo ku magaagay hal mara aan ahayne wax badan, 30kii sano, 30kii sano dad yar baa dadka gatay oo ciiddii gatay oo baddii gatay oo ku magaagay oo 30kaa sano dhiiggeenna cabayey ayaa weli dhiiggeenna cabaya oo nagu dhex jira oo jaajuusiin ah oo naloo soo maraa. Baddeenna haddii sun lagu aasaya ayakaa naloo soo maraa. Haddii macdanteenna la guranaya ayakaa naloo soo maraa. Haddii baddeenna qaar la bixinaya ayakaa naloo soo maraa. Haddii dowladaheenna la duminayo inay horay u socdaan la diidaya ayakaa naloo soo maraa. Haddii ciidamadeenna haddii la isku dirayo ayakaa naloo soo maraa. Shacabkeenna haddii la iska hor keenaya ayakaa naloo soo maraa. Dadka noocaasa oo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya haddaysan iska qaban, waa la yaqaane, haddaan la iska qaban waa naloo yaabaa, waa naloo yaabaa haddaan la iska qaban. Laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynayaa, kolley waa la arkay, waa toosnay, waa loo jeedaa in la iska qaban doono oo gacan bira la iskaga qaban doono yaa Ilaahay ka rajaynayaa.
Maasha Allah, insha Allah, Ilaahay idankiisa.
Waxaan rabaa haddii Alla idmo dowladda Soomaaliya halkan inaan fariin u marsiiyo.
Haye.
Maamul goboleedka Galmudug dadka degana halkan inaan fariin u marsiiyo haddii Alla idmo.
Haye, marsi.
Dowladda Soomaaliyaan u horumarayaa. Dowladda Soomaaliya sharciga laguma kala weyna. Madaxweynaha, wasiirada, ra-iisul wasaaraha, shacabka, qof kasta oo Soomaaliya yaa waxaa la rabaa sharciga inuu qabto. Qof iska maskiina hadduu dembi yar uu ku dhaco macno weyn lahayn ee ii sheeg, waa hubaa in la xiri lahaayoo sharciga la hor keeni lahaa. Dadka 30kii sano dadkan nuugayey oo madaxda u soo noqday oo wasiirada u soo noqday oo xildhibaanada u soo noqday oo kala geynta Soomaaliya iyo isku dilka Soomaaliya xilka ku hela ee ajanabiga u shaqaynaya, dadkaas dowladda Soomaaliya wax kasta ha ku qaadatee inay sharciga la hor keeno oo lala xisaabtamo ayaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya. Shacabka intii caqliga saliimka u ah, intii fidmaysan oo qabiil iyo qabyaalad aysan intay qaada waa gooni, laakiin inta Soomaalinimadu ku weydahay waxay codsanayaan in maxkamadda ay ka soo hor muuqdaan dadka Soomaaliya ay ka degi weyday.
Waa insha Allah, Ilaahay dowra, sax.
Dowladda intaasaan uga baxayaa. Maamul goboleedka Galmudug oo aan ognahay sida lagu dhisay, oo aan ognahay dastuurkii la qortay inuu baalmarsanaa. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho.
Sax.
Markii horeo la dhisayey baa xaaraan lagu dhisay oo dastuurka waxaa laba gobol iyo wixii ka badan ayuu dastuurku qabaa. Hal gobol weeye Galmudugna.
Haye, gabar.
Ayadoo markii hore loo sadburiyey oo dadka halkaa dega oo 11-ka qabiila loo sidburiyey oo maamul goboleed looga dhigay, haddana loo sidburiyey beesha walaalaheena oo deriska aan nahay oo Habargidir, oo la yidhi bataatanba madaxweynaha Galmudug Habargidir baa iskale la yidhi, ayaa haddana waxay ka la'dahay. Soomaalidu horta runta isku nacdaa, saf iyo moogtahay.
Aad iyo aad, waa runta, waa run, runta waa lagama reestaan waa.
Runta Soomaalida ma ogola. Waxay ka socon la'dahay beeshii Habargidir oo loo sadburiyey ayay mar hore iyo mar hore iyo mar hore iyo mar hore iyo mar hore ayay ka socon la'dahay iyo waktigaanu aan taaganahay. Waxaa weeye afar ninoo walaalaa ama shan ninoo walaalaa ama lix ninoo walaalaa ama toddoba ninoo walaalaa oo Habar Gidir la yidhaahdo ayaa tartanka gelaya. Mid baa madaxweynaha Galmudug ku soo baxaya.
Waa qalad, qalad waaye.
Lixdii kale hadda toddobadaba madaxweyne noqon maayaane, lixdii kala marka halkaas waxay la istaagayaan aakahooda dabada go'an iyo dhashiikahooda intay qaataan bay meel walba ayay isbaaro dhiganayaan, deriskiibay laynayaan.
Bismillah.
Deriskiibay layna, maalin Dir bay laynayaan, maalin Mareexaan bay laynayaan, maalin Xawaalay laynayaan, maalin ayakaa islaynaya. Cid ay daynayaan, cid darisa iyo cid la dhalatay iyo qof bili'aadana, wixii nafu ku jirtay col la yihiin, wixii nafu ku jirto, dad iyo duunyo iyo bahal, wixii nafu ku jirtay col la yihiin.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Waxaan leenahay marka wax badan baan samirnay, wax badan baan dul qaadanay. Galmudug nin Fiqi la yidhaahdo iyo ninka ina Cabdishakuur in la dhaho adaa noo sheegay, annagu ina Makaan u naqaanaye ina Maqo.
Ahe, ina Makada iska.
Ayaa Galmudug waxay ku taaheen oo ku taaheen oo ku taaheen inay dumiyaan. Waad ogay saraakiil Soomaaliyeed oo Soomaali tababaratay oo dhaqaale la geliyey oo aqoon la geliyey barqadii laayeen. Beelihii laakiin magac ahaan ay ka soo jeedaan oo ay rabeen colaad inay bilaabeen, lama bilaabin. Waxaa la yihi saraakiisha Soomaalay ahayd, Ilaahay ha u naxariisto, colaad lama bilaabin.
Allahu akbar, sax.
Dir bay ku duuleen maalinkii dambe oo sidaasoo kale Dir u laayeen. Diru kama hadlina, waxaa la yihi war naga daayo, waa fidnadoodii ee naga daayo. Carruur intaas waa dhagawaad qabtiin. Haddaan been sheego, oday weyn, oday weyn baan ahay, halay qab.
Maya, maasha Allah, maasha Allah, runaad sheegay, waa wada ognah, waa wada ognaha, sax.
Laba wiil oo ciyaal iskooley ah oo Xamar ka tagtay oo 30kii sano oo Soomaali isdilaysay. Waxaa jira odayaalka iyo carruurta iyo haweenka iyo laiskama dilo. Colaadii saraakiishii markay kici weydaa layidhi meelay ka kici karta annagaa naqaane, carruurta hala laayo. Wiilashiyo nool baa indhaha intii laga riday oo ilkihii laga daadiyey, waa la duubayaa hadogow.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah. Waa ka hadla, waa ka hadla, aadan uga calool xumooda. Ilaahay uga og wiilashaas igada.
Oo si xun, si xun oo naxariis darraa loo dilay.
Wallahi xaquuqaana haysta.
Si xun oo naxariis darraa loo dilay oo ay soo duubeen bay halkaas soo dhigeen.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah. Jirnaxa ma lahan miya? Ilaahay ha qabte, Ilaahay ha qabte.
Waxaasoo dhan markii colaadu ka kici weyday oo dadkii dadkaas ay ka soo jeedeen isxakameeyeen oo Ilaahay ay tala saarteen oo ay dhaheen war ayakaa fidnadaas ku guban doona aaqariya adduunba ee naga daaya markii la yidhi, Safiyoy, say u soo socotay wixii ay nagu hayeen oo dariska ay ku hayeen bay maanta isku hayaan.
Waa kaas, waa kaas. Xaqu soo daa, xaqu waa soo daahaha lagu yiri, laakiin Ilaahay baa keena ahay wallah.
Wixii dariska ay ku hayeen bay maanta isku hayaan. Waxaasoo dhan oo aan kuu sheegayna ina Mako iyo Fiqi ayaa mas-uul ka ahaa colaadaas iyo fidnadaas iyo in ummaddu kala guurto oo lagu kala tago.
Waa run.
Dhaqaale iyo fan bayna ku soo qaateen, ma garan?
Sax.
Soomaali boqolaal iyo boqolaal iyo boqolaal iyo saraakiil qaymo leh iyo ciidan qaymo leh iyo odayaal qaymo leh iyo gabdho qaymo leh iyo arda qaymo leh ayaa bad iyo beriba ku dhimatay, kuwo naga dilay, Kuwana laga dilay iyo kuwa annagu aan iska dilnayba, Soomaali maalin yoomi boqolaal baa dhimata.
Waa run.
Gabar marka haddii ay dhimatayna kuwa oo ooya ay og yihiin oo ay ka dambeeyeen, hadday nooshahayna ayaku ay og yihiin oo meel ay ugu xiran tahay. Yaa waxaa la leeyahay, war hala tukado. Markaasay leeyihiin, Ikraan cadaalad ha loo helo. Ra'iisul wasaarihii dhammaa oo dalka iyo dadka lagu aaminay oo hal maalina saraakiishii aan ka tacsiyey, oo hal maalina wiilashii ardayda ah aan ka tacsiyey, oo hal maalina Gedo
aan ka tacsiyey.
Duqaynta naf iyo maalba leh, naf iyo maalba leh, oo maalin yoomi ilmihii caloosha ku jiray maxaa la dilay aan ka hadlin. Yaa gabar yar buu aayar qandaraas ku soo qaatay. Wuxuu leeyahay, aryaa Ikraan cadaalad ha loo helo. War saas maaha, ra'iisul wasaare. War bal cadaaladda waa la helayaa, aan tukanno.
Noo share garay, share, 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 share.
Salaada noo joojiya, Ikraan cadaalad ha loo helo.
Sax, waa run.
Waxaan ku soo gabagabaynayaa.
Haa walaa.
Weli Galmudug baan ku jiray. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, marka koowaad waxaan u dirayaa baaq nabadeed, anoo haddee oday Soomaaliyeeda inta aa marayna runtaan sheegaye, qabyaalad iyo qurun iyo cuqdad iguma jirto.
Sax.
Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa arrinta Galmudug, waxaan kusoo gabagabaynayaa baaq nabadeed dadka Galmudug ay ka tegi weyday oo carabka aan ku ballaarinayo oo ah beesha Habargide. Waxaan leeyahay, allihiin Allah hadduu yahay oo aad muslim aad tihidiin.